Maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda khilaafka doorashada Soomaaliya ee xilligan iyo mowqifkooda ku aadan muddo kororsigii xildhibaanada golaha shacabka ay ku sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in kadib go-aankii golaha markaasi shacabka ay golayaasha Puntland wadatashi la yeesheen odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, ururada siyaasadeed iyo aqoon-yahanada, islamarkaana ay go-aansadeen go-aano la xiriira doorashada Soomaaliya. Qoraalkan oo markaasi ka koobnaa laba bog ayaa waxaa Puntland ay ku sheegtay in Puntland ay tixgelinayso hay-adaha Puntland iyo sidoo kale qeybaha bulshada, kana duuleyso baahida loo qabo ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo waa markaasi horumarka geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya oo ay markaasi qaadatay go-aanada soo socda. Maamulka Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsana tillaabadii ee markaasi sharci darrada aheed ee golaha shacabka federaalka ee markaasi tobanaad muddaxileedkoodu dhammaaday ay ku meelmariyeen waxa ay ugu yeeleen xeerka jihaynta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Qodobka labaad ayaa sidoo kale Puntland waxa ay cadeyneysaa in heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 uu yahay hanaanka keliya heshiiska lagu yahay si loo qaato markaasi ama loo qabto doorashada federaalka, iyada oo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabad ah markaasi wada ogol ahna ku dhacda. Qodobka saddexaad, Puntland waxa ay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, saamileyda siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in markaasi miiska wadahadalka lagu soo noqdo si markaasi ugu dhaqsaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubin la-aanta ah ee dowladeed, loogana hortago khalkhal amni iyo burbur dowladnimo. Sidoo kale qodobka afraad ee Puntland ay soo saartay ayaa waxa ay ku tiri: haddii ay dhinacyadu markaasi haddii ay dhici weydo in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa go-aanadii ee markaasi shirweynaha Puntland ee 17-kii Maaj 2020 waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tillaabo ku habboon ee waa markaasi tillaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo ee masiirka dowladnimo ama dhiska waa dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka Puntland. Qodobka shanaad ayaa Puntland waxa ay markaasi dadka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa in la ilaaliyo midnimada wadajirka, lana badbaadiyo markaasi waa markaasi mabaadi'da geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga ah, amniga iyo xasiloonida Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadanaysaa cid kasta oo markaasi isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto deegaanada Puntland, ayaa lagu yiri. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad ayaa Puntland waxa ay markaasi soo dhaweyneysaa cid kasta oo ka qeyb qaadanaysa xal u helista xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Toddobadaas qodob ayay soo saartay madaxtooyada maamulka Puntland, islamarkaana ku aadanaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.